Catadaadana ilaashatid, waxa weye deegaanka aa leedahay oo dambare inuusan kaa maqnaan. Taasina waxay ku imaanaysaa Warsangeli, Khaatumo iyo Harti oo dabada ka taagan in meesha lagu galo, nimankaasna xoog waxoodii lagaga qaato. Laakiin wadahadal umalin in laga helayo. Waa ka baxay.
Soo qabo subkan, soo qabo subkan, subkan.
Waa in salaamay. Xoogaa waan jeclaan lahaa in hadalku inoo kooban yahay si aan u fahan, macnihi aan isku fahano qodobadana inaan kala ilaawin. Horta waxaan ka raali gelinayaa dadka reer Puntland oo aan hartida ahayn. Halkan caawa harti unbaa yeeraysa oo Puntlandtiiba waxaa moodaa in dadkii deganaa oo wax ka dhistay oo aan xataa asaaskeedii wax ku lahaa aan wax laga siino, hartiba ay ku timi, aragti hartibay ku timi. Marka dadka waa raali gelinayaa reer Puntland aan hartiga ahayn, naga raali noqda. Haddaan usoo laabto, waxaan ku horeynayaa qodobo hadda aya laga dhawaajay oo wiilkan ka horeeyo ahaa Daarood iyo maaragtay xagga systemka dowladnimada. Daarood horta iyo dowladnimo maxaa kala haysta? Daarood iyo federalism maxaa kala haysta? Maamulka ugu xooga badan oo Puntland oo Daaroodku leeyahay waa maamul ajendahiisu yahay hal mid oo waxaa buddhig u ah, saan ognahay, intii dowladii dhexe ay duntay ama intii la abaabulay maamulkan oo maamuladii Soomaaliya ugu horreeya ka hana qaada ahaa waxa weeyaan federalism. Daaroodkuna meel kastuu joogo dushay ka ilaashadaano waa marjacoodii. Laakiin dhibaatada Daaroodka haysata waxa weeyaan ajende ma wada lahan, siyaasadana kama wada lahan, maaragtay, kama wada lahan hal ajende. Marka dhibtu waxay tahay markii aad culays sido aadan qaadi karin, aadan jiidi karin, aadan ka tegi karin, kuna gees socon karin oo kula socon karin, waa dhibaato. Adna way kula haraysaa. Wixii aad jiidanaysana dhinacna kulama aadayaan oo waxaa laga yaabaa inaad meel aad habeen tegi lahayd aad 5 habeen u dhaxdo. Marka horta dhibaatadaasa Puntland ka haysata dhinaca qabiilka iyo daaroodnimada. Ilaa laga soo bilaabo Raskamboni ilaa iyo inta hartigu degto dhibaatadaasaa ka jirta. Waxaa laga sanqariyey ninka la yiraahdo Xasan Sheikh, Daarood baa keenay. Inta badan waxaa lagu xantaa ama sida ay tahayba waxa keenay maamulka Puntland ayaa Xasan kursiga wax badan ka geystay. Iyaguba way u ordayeen, ninka Saciid Cabdulaahi Deni la dhaho isagaa u ordayo, isagaa ka jeclaa number one inuu fuulo. Hadduu waayana balambigiisu wuxuu ahaa inuu Xasan soo saaro. Sababtu marka maxay ahayd? Inuu Xasan ku khaldamay oo isagoo aan ajende siyaasadeed oo saxa isku hubin inuu ninkaasi federalism ka shaqaynayo uu yacni u gacan tugaaleeyey, khalad bay ahayd oo sax ma aysan ahayn. Laakiin waxa qabsatay siyaasadda Puntland markaas haysatay waxay ahayd mid ka culays badan oo ajende siyaasadeed oo iyagu ay lahaayeen oo federalism la dhaho ama waxyaabo badan oo ay markaa rabeen inay siyaasadda Soomaaliya kula socdaan nin kasoo horjeeda laakiin qabiil la sheeganayo. Muhiimadana aynu kala saarno ideyada iyo qadiyadda aanu kala saarno iyo qabiilka. Qofku hadduu walaalkaa yahay aanu kula qadiyad ahayn, waa inaad isaga horta marka hore dishid si aa qadiyadaada u socoto. Marka halkaas horta Daaroodka dhibtu ka haysataa waa kaa aan leeyahay culays aadan qaadi karin, jiidi karin, kulana socon karin, waa inaad maaragta isku dawaqdaan. Marka horta dawaqaadaasna Daarood way kala haysataa, waana tan maanta keentay in la weeraro maamul goboleed dhan oo halkaa jooga, uu isagu xarig intuu qoorta marka hore isu geliyo hadhowtina adiga ku sugaaya, sababtoo ah xarigga uu qoorta la galayo adigu taladeeda ma lihid oo ma dhihi kartid war xariggan qoorta kala gal, kumana maqlaaya. Laakiin markuu qoorta la galo mushkiladii adaa kula jira. Anu tusaale ahaan waxaan marmar usoo qaataa siyaasadda maamulka Khaatumo markii ay qalloocato, hadday murkucato waxay la tahay dee dhaawaca u horeeya oo murkucashadaas kala qayb qaadanaya ama xanuunka dareemaya waa Puntland. Laakiin hadday Puntland tala keento tiraahdo saas sidaa maaha, waxaa laga yaabaa in ay ganafka ku dhifato Khaatumo oo tiraahdo maya, annagaa taayada kaaga ogaal badan. Marka waa culayska haysta Puntland inay maaragtay jiidanayso culays aanay qaadi karin lana socon karin. Dhinacan markaan usoo gudbo maamulkan Khaatumo iyo qaabka hadda ay wuxu rabaan iyo qaabka ay xaqiiqadu tahay. Ani haddaan hadda rabo Cabdicasiis inaan qanciyo maanta dhan si aanu qalbigu u xanuunin ama caloosha u xanuunin ama uusan u niyad jabin, waxaan rabaan sheegi karaa wax kasta oo aan macquul ahayn oo aan maaragta niyadiisa ku ilaalin karo waan sheegi karaa. Laakiin markii runta laysku sheego, harti waqooyi.
Waxyaabo badan baa maaragtay iskaga dhex yaacsan oo isku dhex qubtay. Waxaa haddana mushkilad ah in maamul inta la sameeyo, iyadoo la og yahay Ceerigaabo in hadhowti qadiyad ka imaan doonto, dadka Ceerigaabo kula deganaadan maamulka wax ka soo gelin. Intaa maamulka aduu keligaa intaa iska samaysatid, hadhowna tiraahdo Ceerigaabo aynu ka wada hadallo masiirkeeda. Ceerigaabona hadda ma samaysmin, Warsangelina hadda ma imaan. Khaatumana markii lagu dhawaaqayo hal reer baa ku dhawaaqay. Maantana Warsangeli horeyna wax loogagama darin talada, dibna inta loo diray ama guddi ha noqoto ama odayaal ha noqotee lama oran masiirka maxaynu ka yeelaa. Laakiin waxaa ka go-an Khaatumo inay gacanta ku dhigto meesha la yirahdo Ceerigaabo. Dhinacan kale Puntland, Ceerigaabo sidaasoo kale way ku qoran tahay dastuurkeeda, laakiin ixtiraam waxaa jira in maxay ahayd dadkan wada dega oo gobolada Puntland wada dega inaysan xadgudub isku samayn karin, weerarna isku qaadi karin. Puntlandna waxma weerarto sida caadiga ah, cidnana ma jajoobto, waana sida saxda ah inaan cidna la jajoobin. Oo waxay intaasoo dhan ku ixtiraamaysay dadka meeshaa degan, hadday doonaan Majeerteen ha ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan. Siiba nimankan Warsangeli oo gobolkan Sanaag intooda badan dega, majority-ga ku leh. Dhinacan Puntlandna waxbay ku darsadeen, dhinaca Somalilandna waxbay ku darsadeen. Puntlandna way ku ixtiraamtay oo ma oran dagaal baan iyo madfac intaan la dhaco baan calanka khasab uga taagaya Ceerigaabo. Laakiin hadda waxay ku muducaysaa Khaatumo, halkaas khasab baan ku degaynaa oo waa ka saaraynaa qoladan. Laakiin ma oga inay tahay caqabad weyn inta uu nin maxaa tahay Warsangeliya uu raalli ka yahay systemka joogay 36 sano u dambeeyey, iyadoo ajenda siyaasadeed marka aanay labadii reer oo majority-ga ka ahaayo Harti ahaa aanay lahayn, waa iska wareer iyo maaragtay dadka ha laysku laayo wixii laga keenaba. Wax walbana waxay u baahan yihiin in laga fikiro. Dagaalna waa dagaal duruuf ku yimi oo lagu khasbanaa in la galo, waa kii Laascaano, waa mid xaqa buu ahaa. Laakiin kan haddeer duruuf khasbaysa ma jirto, laakiin waxaa jira plan A iyo plan B iyo plan C la aadi karo, sida hadda dadka iga horreeya ay sheegeen, wada tashi inuu horta ku yimaado. Laakiin iyadoo aan la wada tashan dee ma garanayo. Laakiin wax walba aniga hadda waxaan u jeedaa inay mindida in maaragtay sakiin ay calool ku tagtay oo la rabo sakiintan marka sidii loo soo saari lahaa maanta la isku haysto. Laakiin sakiintan meeshii laga soo saari lahaa, meel kastoo laga soo saaro way saraysaa. Haddii lagu qalo oo calooshaan la rabo in la qalo waa sariin, hadday afka kasoo baxdo waa sariin, hadday gadaal kasoo baxdana waa sariin. Meel walba sakiintan dhiig baa ka imanaya. Marka sakiintii maxay meesha ugu dhacday in laga wada hadlo ma ahane, waa in laga wada hadlo sidee loo soo saaraa sakiintan. Caloosha way fadhidaa, way ku mirirtay, xilli ay fadhido xilligeedii ma ahan. Marka aniga waxaan la yaabaa oo mar walba isweydiiyaa, dadku ma waxay rabaan inay niyadda isu dhisaan mase waxay rabaan inay runta isu sheegaan? Haddii la rabo in niyadda la isu dhiso, haa, guddi baa lasoo diray, imtixaan baa waxa laga galay meesha la yiraahdo waxa imtixaan laga galay Laascaana, imtixaan laga galay oo dowladdu wax badan bay ilaalinaysaa. Imtixaanku sow kii maalintii dhoweyd lalahaa imtixaanka shahaadadii waa la diiday, reer Khaatumana ay ku dhawaaqeen, maxay tahay Puntlandna lagaga dhawaaqay, xildhibaanadu ay ku dhawaaqayeen. Marka horta wax hadeer Khaatumo ay dhowranayso ma lehe. Ani waxaan isleeyahay talaanay gacanta ku hayn. Guddiyada laleeyahay waxbay kala gurayaan oo Khaatumo iyo bahalkii kala gurayaan, meeshaan ma aysan online wax la kala guraya. Waxa olaa warqadda waxaa ku qornaa guddi wada shaqayn labada maamul goboleed. Labada maamul goboleedna way wada shaqeeyaan, haddaba wada shaqayn baa ka dhexaysa. Laakiin maamul wuxuu ahaa boor isku qarisa oo maaragtay aan wax laga talageliyey dadka caqliga u saaxiibka aanay ahayn, laakiin wax la iska soo tuuray bay ahayd. Puntlandna arrimahaas oo kale inay ka jawaabto waa ku khaldan tahay, wayna qaadatay oo kama ayan jawaabin. Laakiin hadduu ahaan lahaa turxaan bixin, waxay ahayd qaabkii lagu ballamay, siduu inoo sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, odayaasha in laga sugaayey, welina ay sugayaan, oo saasuu ahaa ajendihii lagu ballamay iyo qodobkii saddexaad oo kasoo baxay samayskii Khaatumo, inay Khaatumo gooni isu taagto 2 sano oo maamul noqoto, in Puntland ay sii taageerto labadaas sano. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in maarata odayaashu ay shir iclaamin doonaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Meeshaan waxa yaala waa talo loo jeedo, laakiin aan waxba laga qaban karin. Marka waa mahadsantihiin, waa soo dhigan.
Okay.
Assalaamu calaykum. Ma cid baa iga horeysa?
Haa, waxaan siiyey Socdaal. Ya.
Yaa walaal.
Socaal baan siiyey. Socaal, ku soco.
War inaadeero, war islaan iyo warar maxaa haysaan? War qolka jooga oo dhan waa idin wada salaamay, harti weyna.
Waa kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow.
Haa, niyow horta anigu hadal badanna ma hayo. Xaajadana dee waa wada dhammayseen. Anigu aragtidayda waxa weeyaan, haddaan nin Warsangeli ahay, meeshaas Harti iyo Daarood ha loo wada gurmado, ha la tago meesha, ha la xoreeyo baa oran lahaa. Waayo anaga inta deegaanka meesha, anu nin reer Cargaaba ahay, meesha waxa ka socdana waa la socdaa. Waxa weeye anigu niman Isaaqa dagaal kuma hayno, waa niman Warsangeli iyo Dhulbahante oo horgala ah ba ayaa la hortaagan nimankaas. Waxa weeyaan, for example haddaan kuu sheego mid aniga aan wax sunahay oo horgal ah, for example Cabdicasiis ma dili lahayd oo nin ilmaadeer aad tihiin moogta oo horgal ah. Waxa weye horta saa ku dili lahayd ba adag tahay kowdhe, laakiin waxa weeye uma quurisid, waayo odayaal baa jira, odayaal baa ayaa ka dambeeya isaga laftigiis. Adigu waxyaabo badan oo meeshaas oo carqalad ka jirto. Horta anaga inta meesha degan oo reer Cargaabaa oo nimanka oo ku filanay ruhaantii, laakiin niman annaga ah ayaa na hor taagan. Marka anigu waxaan oran lahaa ciidanka ha la badiyo. Horta anaga ciidan Warsangelina waa xaggaa iyo meelaha ka soo socda, weliba ciidan oo Puntlander ah oo kuwii nimankii ku jiray, maxaan ku yidhahdaa, buuraha loo diray xagga dhinaca buuraha aadi lahaa ayaa dhinacan u soo socda. Laakiin inkasta mataqaan iyagoo dhexdooda isqabsadeen oo laga sugayo madaxweynaha inuu ku dhawaaqo nimankaas inuu dagaal geliyo iyo inay meesheeda joogaan. Arrinkaasna waa inagu daraya Cabdicasiisow. Madaxweynaha Deni baa laga warsugayaa ciidamada Warsangeliga xagga jooga.
Maya, wixii sir ciidana meesha loogama warrami karo niyo.
Yaa adeer.
Wixii sir ciidana meesha loogama warrami karo, taas baddaas ha gelin.
Meeshaan TikTok weeye, TikTok weeye, ininka raaliya wixii xog ciidana iyo wixii dagaala uma yeelaan.
War waa la wada ogyahay.
Wax yar marka ilmaadayaalow, sibaan hurda ii haysaa, adeerna waa xilli dambe, in badanna waa ku jira leefka, dee raalliga ahaada, waa ka dhacayaa.
Maya, arrinku waa sidaaba wey moogtahay.
Aad iyo aad.
Kuma darayo moogtahay.
Marka Cabdicasiisow waa sii baxasaaye inaad yarow hal kelmad baa dhahayaa: Ceergaabo tash bay u baahan tahay. SSC iyo Puntlandna dastuurka sida ku qoran ismada Puntland iyo Harti.
Ceergaa waxay ku xiran tahay Maaqir iyo SSC Khaatumo oo heshiiya keliya ku xiran.
Dee Taas taa waxaa ka horeysaa dhaqankii Harti, dhaqankii Daarood, ismadii Daarood ee Puntland dhisay inay marlabaad ka tashadaan oo dastuurkii la bedelo oo nidaamkii la bedelo oo qorshaha la bedelo bay u baahan tahay.
Oo hal mowqif fiiri.
Taasna isimadeena iyo dhaqankeena uga dambeynanaaye, muhiimadeenna aan ka hadalno midnimada guud ee Harti iyo
Baa wuxuu leeyahay qolka ha xirin.
Daarood.
Wanaagsan.
Wallaahi
Haa, wallahi
wallaahi waxaan ka baqay
qolka caawa mawduuc fiican baa keentay, Cabdicasiis.
Sir ciidan laga fikirtaan ka baqay ba.
Lacag
Waaba se Cabdicasiis waa carar.
Maya.
Sir ciidan inaan laga fikirtaan ka baqay ba.
Cabdicasiis
War Cabdicasiis, waa daalan tahay, iska seexo, habeenku ha idin wacnaado.
Xogta ciidanka waa xogta.
Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Guriga gudnuha.
Aad iyo aad. Inaga dhan.
Ayaa Cabdicasiis, waa sax, waa saxo, codowgii dhan baa dhegeysanaya. Seexi, seexi intaa ka badan.